Sali allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Sidii runtii jadwalkeennu ahaa, maanta oo Axada waxay noo sii soconaya duruustii ku saabsaneyd bisha Ramadaan ee uu inoo daadihinayay fadiilat Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Maantana runtii waa maalintii su-aalaha bulshada. Su-aalaha bulshadu sidii horeba aynu u soo marnay waxay inoogu qaybsanaan doonaan laba qaybood: qayb la xidhiidha axkaamta bisha Ramadaan iyo su-aalo guud. Fadiilata Sheekh, haddii aan ku bilaabo su-aalaha la xidhiidha bisha Ramadaan, saa'ilkani waxau leeyahay: aabbahay oo da' ah, xanuunna uu hayo, dhakhtarkuna uu ku yidhi ha soomin, isaguna ah nin aada u cibaado jecel oo raba inuu soomo, ayaa waxaan doonayay buu yidhi wixii talaa in la siiyo, anigoo doonaya weliba buu yidhi inaan codkaaga dhegaysiiyo. Isna waxaa jira wiil yar oo odaygaas la mida oo isaguna doonaya inuu soomo, laakiin waalidkii ay u diidan yihiin xanuun awgii. Su-aasha koowaad marka waxay noqonaysaa qoladaa xukunka soonkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, saa'ilkani waxau leeyahy: fadiilat sheekh, waxaan ku afuraa saambuuse, saambuusahana waxaa laga yaabaa in hilib geel ku jiro, markaa hilibkaa geel ee aan cunay ma ka weysaysanayaa? Su-aashan saddexaad waxaa soo qoray nin saa'ila oo ka soo qoray dabadda. Waxa uu leeyahy: fadiilat sheekh, waxaan qabaa xanuunka macaanka, waxaanan qaataa dawadan insuliinta ama irbadan la isku mudo subax kasta. Marka wuxuu leeyahay haddii aan subaxii isku mudo waxay leedahay gaajo oo ilaa labada duhurnimo ma gaadhsiin kara soonka, haddii aan iska daayana macaankii baa kor u kacaya. Marka dhibaatadaas ay haysata, xukunka soonkaygu muxuu noqonayaa, maxaanse sii yeelayaa? Su-aasha afraad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan haystaa dukaan, waxaanan iibiyaa cuntooyin iyo cabitaano. Marka bisha Ramadaan cuntooyinka iyo cabitaanka ma ka iibin karaa qof aan ogahay inaanu soomanayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Marar badan waynu ka soo hadalnay markaynu axkaamta xusaynay qofka da'diisu ay weyn tahay ee aan soomi karaynin iyo qofka uu hayo cudur aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, hadday tahay macaankii iyo haddii ay tahay cudurradii kale ee gaastii ku xumaatay ee alsarka noqotay. Marka uu dhakhtar aamin ihi caddeeyo inaanu qofkani la soomi karayn, ama qofkuba uu tijaabiyo dhibaato badan kala kulmo, khayra mara, marar badan waxaynu soo xusnay inuu qofku iska afurayu raashin bixinayo, kol haddaanu soomina karayn, qallihiina la sugaynin inuu soo qalleeyo. Qofkani dee xaaladaasna isagaa qiimeynayo, dee isagiiyo Ilaahay baa isla og, oo cibaadadu isagiiyo Ilaahay bay udhaxaysaa, laakiin lagu kalifi maayo caddayn dhakhtarkeen iyo sidan iyo dee isagii bay u taallaa. Qofka sabigaa isaguna waa la mid uun, macnaha sabigaa waxaan ilmo yar inan yar buuri, hadduu qaangaar yahayna waa liiskaa horeynu sheegnay, haddii kaleu sabi yahayna dee sabi waxbaba laguma leh, soo saarani ma jiro. Marka bukaanka iyo qofkii da'diisu ay weynta iyo soomka saasaynu ku soo ururin lahayn. Saambuusaha hilibkan geela ee ku jira, haddii la hubo inuu hilib geel yahay, in laga weysiistaabaa wanaagsan, inkasta oo marka la eego kuu nebigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam laxmuljazuur buu ahaa, hilib geel. Xukunka iyo dabcan tasmiyada iyo cillada iyo waxoo dham inoo wada socdaa. Isbeddel baa yimi oo magacii wuxuu la baxay saambuusa la yidhaha, hilib geel lama yidhaahdo. Cilladaasina meesha way ku jirtaa. Marka waa masala khilaafiya. Qofku liyatma'ina, si uu markaa isaga nastaba, waa inuu iska weysaystaa. Haddii aanu ka weysaysaninna bala ma jirto, uu iska tukan karaa. Cudurka sonkortana horaanu soo sheegay. Dukaan baan haystaa. Dukaan haddii aad haysato, alaabtu ay tahay alaabtii safaariga loo qaadanayay, wixii iska wada xidhxidhnaa iyo qasaacii iyo qofku uu iibin karaa. Waxaase la diidayaa shaciiradan ama cibaadadan jirta ee yoomkan Ramadaan karaamadiisa wixii wax u dhimaya ee dadka soo jiidanaya, oo dee karintii iyo wixii noocaas oo kale ahaa. Laakiin dee alaabtan qasaaca ahee meesha taalla galabtii iyo caawa iyo afurkiiyo loo sii qaadanayo, laa ba'sa inuu qofka iibin karo, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxau leeyahay: dadka ku nool Yurub ee runtii soomaya wax ka badan 20 saacadood, iyagu sideebay wakhtigii u qiyaasayaan? Ma dhulka ugu dhow bay la afurayaan mise waa inay sugaan inta cadceeddu ay u dhacayso? Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad, saa'ilkan waxau leeyahay waxa badan inta badan wakhtiyada taraawiixda iyo tahajudka la tukanayo in dadku inta badan gacanta ay ku qabsadaan musxaf iyagoo doonaya inay qur-aankii imaamku akhriyay la socdaan. Marka muxuu xukunkoodu noqonayaa dadka markaa musxafka gacanta ku qabsanaya? Su-aasha ku xigta saa'ilkan waxau leeyahay fadiilata sheekh, waxaan ahay nin wakhtigii hore marna waan soomi jiray, marna waan iskaga tegi jiray, mar waan tukan jiray, marna salaadda waan ka tegi jiray. Ilaahay mahadii waan toobad keenay. Soonkii wakhtigaa hore faraha badnaa ee marna aan ka tegi jiray marna aan soomi jiray maxaan ka yeelayaa, ma la igu leeyahay? Su-aasha ugu dambaysa soonka fadiilata sheekh waxau leeyahay saa'ilkani fidyada ma ku bixin karaa raashin kala duwan sida 10 kiilo beriisa, 10 kiilo daqiiqa, 10 kiilo markaa saasoo kale ah, anigoo noocyadii cuntada kala duwaya ma qaybin karaa?
Soomka lagu soomayo adduunyadan Ilaahay kala jiiday maalinkeeda aan muctadilka ahayn ama aanu islaagayn habeenkiiyo maalintu, waxay leedahay runtii dood badan, dadka dabaduhuna way ka warhayaan. Laba fatwuunbaa se culimadu ay u badan yihiin. Haddii uu dhaafo wakhtigu 20 saacadood oo maalan dee 22 iyo wixii lamida la soomayo, qayb ka midii waxay yidhaahdaan waddanka ugu dhow waddamada islaamka ha raacaan dadkaasi. Maalan Turkiga oo kale ayaa wuxuu ku yaallaa qaaradda Yurub, ha la soomaan inta ay soomaan in leeg. Qayb ka midiina makay xusaan. Labadaa ka la dooranayo. Qowl saddexaadna wuu jiraayoo ah intay qoraxdu soo jeeddo ha la soomo, hadday soo jeedo. Mar hadday wakhti uun soo jeedo ha la soomo, qowlkaasina wuu jiraa. Marka waxaan ku talinaynaa had iyo jeer dadka meesha wada jooga ama jaaliyadda aada la joogtaan inaa ula noqotaanoo wixii wada jir lagu wado soomka, ciidda, afurka, intoo dhan. Aqwaasha iyo fataawaha culimaduna way qoran yihin, meel walba waa laga helaya, waa la yaqaanaa. Ka aa ku ururaysaan culimadiinna halkaa imaamiyada idin tukiya kala tashada, waanu idinka durugsannahay. Taladaydu waa taa, fadwadiina waan ishaaray. Misxafka qur-aanka ah wax kalifaa ma jiro inaad gacanta ku qabsato. Kol haddii imaam kuu akhriyayo oo aad dhegaysanayso, hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in asxaabtu la dhegaysan jiray, weliba isagoo misxafku qoran beriga haddana waa la dhegaysan jiray imaamka. Mar quraa laguu ogol yahay oo markaad doonayso inaad qiyaamkii iyo sarajooggii dheerayso, qur-aankana aanad waxba xafidsanayn, misxafka intood soo qaadato waad ka akhriyi karaysaa sidii salafka qaarkood ka sugmay. Mar hadduu se imaam kuu akhriyayo, gacmahaaga iska laaboo dhegayso, ama macnaha garo ama yaanad garan. Su-aasha saddexaad, soomkii hore kuu dhaafay waad soo qallaynaysaa, intaa uu ugu badan uun baanaad ku xisaabtamaysa. Ma 3 bilood buu ahaa mise 6 bilood? Lixda ku xisaabtan. Cibaadada waxaa loo dadaalaa sida yaqiinta ah, siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka hadlayey, midkiin markuu wax ka shakiyo salaadda inta yaqiinta ha qaato. Ma waxa weeye 3 ragcadood mise 2 ragcadood? Labaduu qaadanaya, waa sida yaqiintu ahayd weeye. Iminkana kolka qallaha lagugu leeyahay inta badan ayaad qaadanaysaa, dee yaqiintu xaggeeda ay tahay oo intaa kama badan karo, intii aad ku xisaabtamaysa sidaad usoo qallayn kartana waad ugu dadaali. Su-aasha afraada la xidhiidha fidyada. Fidyadu qofkan caajiska ee soomi kari waayo laga bixinayaa waa miskiin la quudiyo uun, ama raashin qoyan ha la siiyo xaafadda waxa ka cuno, ama mid qallalan ha la siiyo. Kaa qallalani dabcan waa inuu noqdaa mid wax uga soo hari karaan cunadiisa. Iminka haddii kiilo la siiyo, dee qofkii rubuc buu karsanayaa oo 8 meeloodoo meel ah. Toddobada kale waxay u dhigmaan koosaartii iyo dabkii iyo dhuxushii iyo milixdii iyo waxaasay u dhigmayaan, waa kharashkii kale. Marka haddaad kiilo siiso way ku filan tahay. Su-aashu markaa waxa weye, ma kala duwi karaa? Haa, qayb timir baad ka dhigi kartaa, qayb bariis, qayb baasto, miskiinkay u fiican tahay. Adiga waxaa lagaa yaqaanaa un 30-kaa kiile oo dhexdhexaadkiiya, intaasaa laga bixin doonaa qofkii bishii, ama isku mid ha ahaado ama ha kala duwanaado. Waanay fiican tahay in laba qof iyo wixii la mida la siiyo si guryo dhowra uu u gaadho.
Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Waxaynu u gudbaynaa qeybta su-aalaha guud. Saa-iilkan waxau leeyahy fadiilat sheekh, waxaan urursaday lacag ilaa $4,000 oo aan doonaya inaan sanadka soo socdo ku xajo, wakhtigii sanadkuna uu usoo wareegay, markaa ma lagu leeyahay buu leeyahay sako? Se lacagtan doolarka ahi intee inaga ayay ku sakowdaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad fadiilat sheekh, saa-iilkan waxau leeyahay qof ayaa muddo aada u dheer xanuunsanayey, dhakhtar kastana waa la geeyey, cudurkiisii iyo markaa ciladiisiina waa la saari waayey. Marka waxu leeyahay fadiilat sheekh, qolyahan wax sheeg sheegay ee faaliye ma u tegi karaa anigoo doonayo inaan xanuunka ogaado laakiin aan rumaysanaynin? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay fadiilat sheekh, dumarka xijaabta dad ayaa jira inta badan dhaleeceeya oo caaya oo magacyo u bixiya marayaweynta iyo waxyaabo lamida yidhaahda, markaa kuwa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad gabadh ayaa iyaduna waxay leedahay fadiilat sheekh, niqaab ayaan isticmaalaa, marmarka qaar waan xidhaa, marmarka qaarna waan iska daayaa, marka niqaabkaa marna la xidhanaya marna la iskaga tegaya xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha qeybtaas ugu dambaysa fadiilat sheekh, saa'ilkani waxau leeyahy waxaan ahay farsamo yaqaan, waxaanan tolaa dharka dumarka. Waxaa jira dumar iila yimaada dhar aan u tolayo oo cawradooda muujinaya, aniguna waxaan doonayaa xoolahan shaqaysanaya inay xalaal ii noqdaan, marka dharkaas ma u toli karaa?
Bismillaah. Lacagta aada u dhigatay xajka hadday gaadhay qadarkii ay ku sakoobaysay waad sakaynaysaa. Qadarka ay ku sakoobaysaana ay noqon kartaa 4,000 eed sheegtay, 2.5% ayaa laga bixin doonaa. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Marka qadarkii way gaadh 85 garaam marka la bedelo, waan filaya ilaa $4,000 meelaha ah inay ku dhowaan karto xaggii dahabka marka la eego. Xagga lacagta haddii la eegana way kasii yartahayba. Marka sekadeedii waa inaad bixiso, loo qaybiyo 40na waad odhan kartaa, 2.5%na waad odhan kartaa, labada dariiqaba la maraya. Qof baa buka, cudurkiisii waa la saari kari waayey, faaliye ma loo tegaya iyadoon la rumaysnayn? Waabaad rumaysatayba kol haddaad u tagtayba, kol haddaad wax ka dayaysaba ood leedahay balaan wax ka soo ogaado, waad rumaysatayba. Marka hadalkaagu isburinayaaba, mana rumaysnin waanaan u tegaya, maxaad ka doontay haddaa? Faaliye inuu qofku u tagaana inuu diintii nebiga ka gaaloobay calayhi salaatu wasalaam ayay u dhigantaa, sida aharka ku sugan. Waxa weeye arrimaha qeybka Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa dhibka keena, dheeftana isagaa keena, isagaa loo noqdaa la baryaa, isagaa la hoos galaa. Sidii Nebi Ayuub markuu cudurku ku adkaaday Ilaahay uu baryey, iyo qof waloo mu'miniba ayaynu Ilaahay ula noqonaynaa subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cudur kastoo Ilaahay uu keenayba dawuu u soo rogay, marunbuu qofkaas insha allahu dawadiisa heli, inta cudurka hayana Ilaahay baa ajir u qoraya. Marka inaan laga gaaloobin Ilaahay lana dafirin nicmadiisa, cid kalena waxba la moodin baa waajiba. Xijaabku waa waajib weeye. Waajibka haddii qofka lagu dhaliilo markuu gudanayo inuu ka cararo ama ceeb u qaataa waa qalad weyn weeye. Haddii salaada lagugu dhaliilo imanka ama soomka aynu soomanahay unbuu la mid iyo aayadaha xijaabka sheegunbaa qaar la midina soomka sheegaya iyo salaada. Haddii qofkii lagu dhaliilo, ka ku dhaliilay wuu gafay, waana laga yaabaa inuu islaamkaba kaga bixi karaba waxa aayadi sheegtay hadduu xaqiro oo uu ku dheeldheelo. Adigu laakiin inay dee aday kuusii kordhisay iyo dadaal ayaa waajiba. Niqaabku waa sunne xidhashadiisu iyo bahalaha gacmogashiga ee qufaaseynka la yidhaahdo, qofku waanu gashan karaa, waanu iska dayn karaa, laakiin inaad si qura ahaataa kuu fiicanoo ama aad gashatood laasimto ama aad iska dayso, kala socodka aad iska dayso si aan malo lagaaga qaadan inaad ku gabanayso ama mararka qaarkood dhex quusayso, sida dadka qaarkood oon xijaabnaynba ay sameeyaan. Markay qof iska qarinayaana niqaab bay gashadaan, marka kalena bilaa niqaab bay socdaan. Dhanuun inaad ku daysataa kuu saxan si aanay shakhsiyaddaadu u dhaawacmin. Dawaarlaan ahayoo dhar baan tolaayo ku khafiif ahoo dumarka qaawinaya, ma u toli karaa? Waxaa kuu fiican inaad iska dayso. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaana, ha isu kaashanina dembi iyo xadgudub. Waa laga yaabaa inay gabadhu ninkeeda u gashanayso, gurigeeda dhexdiisana ku gashanayso, xaaladdaa jaa'is buu noqon karaa.
Markaad se ku qanacdo 80% inay bannaanka ula baxayaan iyagoo soo faytay oo aad garanayso inay halkaa ku xaragoonayaan, bannaanka la tegayaan, inaad iska daysaa ku saxan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aalihii axkaamta guud ayaynu weli ku dhex jirnaa. Saa'ilkan waxau leeyahay: fadiilat sheekh, imaam ayaan ahay, neeftana runtii ma xejin karo, markaa dadka ma tujin karaa? Sidee baanan markaa yeelayaa buu leeyahy. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha ku xigtaa, saa'ilkan waxau leeyahay: qof ayaa, fadiilat sheekh, haddii uu qof alaab ii dirsado, lacagtii uu ii dhiibayna qofkii alaabta iga iibinaya uu wax iga daayo, ama gorgortan intaan qofkii la gala aan xoogaa ka dhimo, baaqiga iisoo hadhay ma qaadan karaa, maadaamaan anigu shaqaystay oo ninkaan anigu ka dhacsaday buu leeyahay. Su-aasha ku xigta, saa'ilkan waxau leeyahay: fadiilat sheekh, waxaan ka shaqeeyaa goob aada u mashquul badan. Dadka macaamiisha ii yimaada qaarkood ayaa gacanta iisoo fidiya si ay ii salaamaan, aniguna waan karaahiyeystaa. Marka karaahiyeysiga aan karaahiyeysanayo wax dembi ma iigu sugan yahay? Su-aasha ku xigta, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, dumarka qaarkood ayaa waxay qurux ka dayaan sanka oo la dalooliyo oo dahab la gashado, kaa markaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahy: waxaan muddo ku xidhnaa masjidkeennan, casharana waan ka dhigtaa, inta badanna isaga ayaan imaadaa. Markaa masaajidada aanu jaarka nahay ee aan soo dhaafayo wax dembii ma iiga imanayaan?
Bismi illaah. Waynu soo koobkoobaynaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno, nuxurka jawaabtana aynu ugu soo dhowaano. Qofku haddii uu xejin kari waayo neefta iyo kaadida iyo dhiigga yaa wixii la mid ah ee ka soconaya, cibaadadii dayn maayo. Salaad walba laakiin waa inuu u weysaystaa, intuu u istijoodo waa inuu u weysaystaa salaad walba. Waxa ka imanayana waa inuu iska basriyaadoo qalab ka xidhaa si aanu jidhkiiyo marada ugu daadanin. Cibaadadan salaadu aad bay u adagtay, ma daynaya laakiin qofku salaada. Waxaa loo yaqaanaa fiqiga islaamiga daa'imulxadath, qof nijaastiisu joogto tahay. Intase la helaya cid ku dhaanta inaad dadka imaamu noqoto ma fiicnaa. Qofkaa naaqiska ahee wax ka sii yihiin waanu isagu ma'muumiinta galaa, oo qof isagu dhibkani aanu haysanin inuu tukiyo weye. Haddii la waayo cid ku dhaanta daniba way odhan, laakiin adigana waxba kaa noqon mayso salaadu mar haddaanad waxba hakran, iyagana waxba ka noqon mayso. Su-aasha labaada sheegaysa, iib baa la ii dirtay, wixii soo hadhay lacagta ma qaadan karaa? Maya, qofkii lahaabaa iska leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu u diray neef, wuu ihi adhiga ii soo iibiya odxiyaa. Ninkii neefkii intuu soo iibiyey oo hal diinaar uu ku soo iibiyey, adugu dirham iyo diinaar midhkii uu nebigu u dhibay intuu ku soo iibiyey, ayuu haddana neefkii sii iibiyey oo uu laba siiyey. Markaasuu haddana sayladii ku noqdayoo shilinkii soo siiyey wixii loo dhiibay, ayuumu haddana faa'iidadiibuu kusoo iibiyey, raasamaalkiina uu soo celiyey, faa'iidadiina neefkiibuu u keenay. Marka nebiga wuxuu u keenay neefkii iyo lacagtii. Kolkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam neefkiina wuu ka qaatay, lacagtii macaashka ahaydna wuu ka qaatay, waanu u duceeyey. Fuqahadu waxay leeyiin halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka wixiisa wixii ka soo baxa isagunbaa leh. Ammaano haddaad u haysaad ku shaqayso, isagaa le wixii ka soo baxa. Hadduu alaab kuu dhiibto wax ka soo hadheen, isagaa iska leh. Haddaanad shardi dhigan dee marka hore haddaad tidhaahdo waxaan waan kuu soo iibinayaa, wixii ka soo hadha sawmalihi iyo haa, taasi waa waraacad, haddii kale isagaa leh. Waa qaladaadka dadku ay galaan bay ka mid tahy. Haddaad mashquul tahay oo aad kari kari weyday gacanqaadka dadka walaalaha, wacalaykum assalaam intaad tidhaa gacanta waad u taagi kartaa. Gacantaagga waa la ogolyay marka wacalaykum assalaam ama salaamtu ay la socoto, keligii un baan la ogolayn. Markaa dadkana waxaad tidhaa iga raalli aha, waan mashquulsanaya. Su-aasha afraad, gabadha way isqurxin kartaa, laakiin ma bannaana inay sanka dalooshato dhaqankii hindida. Taasina waxaa loo yaqaanaa tashwiih, waa wejigii oo qofku iska dhaawacay. Intaa wejigana in wax la yeelo wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dadka iyo duunyada, dadkana in wax laga yeelo, duunyadana wax laga yeelo. Dhagaha iyo qoorta iyo meelihii caanka ahaa baad ka xaragoon doontaa, laakiin daloolkaa sanka dumarkaa dabadda ka dhaadhacay gadaal ay noola yimaadeen wax saxa maaha, waa dhaqamo kale oo aan hagaagsanayn. Haddii aad masjid cashar ku leedahay, waa su-aasha shanaad, ama kan ha ahaado ama mid kale, isagii waad tegi kartaa kol haddaad jamicii la tukanayso. Masaajidada kale aad dhaaftayna dhib ma leh.
Waayo salaad wax ka dheeraada baad doonaysaa, cilmi iyo cibaado ayaad koobsanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheikh. Qeybta ugu dambeysa su-aalaha waynu israacinaynaa. Saa'ilkani dabadda ayuu ka soo diray su-aashan. Fadiilat sheikh, waxa uu leeyahay: waxaan doonaya inaan iibiyo fiise, fiisahana waxaan ku qaadayaa gabadh, gabadha anigu ma qabo, dowladda aan la joogo xaggeeda se waan qabaa oo xaas beena ayay ii tahay. Marka lacagtaa aan fiisaha ku iibinayan gabadhaa ka qaadaya xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, waxaa jira masaajidka aan casharka ka dhigta, marka casharku dhammaado ee la eedaamo iyadoon la aqimin, haddii intaan iska tukado aan iska baxo ma ii bannaantay, maadaama anigu aan gabadh ahay oo aan markaa wax jamaca laygu lahayn? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani wuxuu leeyahy: fadiilat sheikh, meel ganacsi baan ka shaqeeyaa, dadka waxaan ka qaadaa cash, tusaale ahaan $2 14,000 oo shilin baan ka qaadaa. Hadhow markaan xisaabta xaraynayo sariflaan kasii sariftaa, sariflahaasi 13,500 buu iigu sarifayaa labadii dollar, anigu $2 baan xaraynayaa. Waxau leeyahay meel ayaan ka shaqeeyaa, dadka waxaan ka qaadaa lacag 14,000 oo shilina, marka hadhow xisaabtii aan xaraynayo dollar baa laiga doonayaa, dhexdaan kasii sarifaa oo 13,500, $2 oo kasta 500 oo shilin baa markaa iisoo hadha. Waxaa laga yaaba uhi maalintii lacag xoogaayo badan inay halkaa iga soo xarooto. Marka lacagtaa meesha dhexe ku jirta ma qaadan karaa? Xukunkeedu se muxuu noqonayaa? Waxa ugu dambeeya aynu kusoo gebagabaynaynaa dad fara badan oo runtii duco soo dalbanaya. Qaar waxay leeyihiin ubadkii iyo carruurtiiba naga xanuunsanaya, qaar waxay leeyihiin Yurub iyo meelahaasaanu markaa degannahay oo dhibaato badan inaga haysataa, iyo dad marka halkan jooga oo xanuuno iyo dhibaatooyin kale ka cabanaya iyo faqri. Kuwaasna marka waxay leeyihiin sheekha waxaanu ka dalbanaynaa inuu noo duceeyo. Wajazaakum allahu khayra.
Bismi illaah. Marka hore fiisadaasi laba siyood midna uma bannaana. Ta hore weeyaana waddan gaalaad in sabab sharciya la-aantii qof la geeya oo xaaraan. Mar haddaanay caafimaad mee muslimka laga waaye ahayn, waxbarasho ahayn iyo waddamada islaamka laga waayey, dacwad ahayn, diblomaasiyaddii ahayn, waxaynu u tagno ah baasaboor iyo arsaaqad ka soo raadso horta xalaalba maaha. Taa cidiba kuma muransano oo dee waxa weeyaan intaasoo mawduuc baa laga intaasoo laga hadlay, diraasada laga qoray, waa arrin macruufa. Ta labaad inay u bannaanayn waxa weeye wixiiba been baad ku soo waariday, xaas baan leeyahay ma lihid, tanaad meherisay ma qabtid, wixiiba waa been isa saar ah. Soomaad maqal miinadaasi qolada militariga miina isa saara bay sameeyaan oo dhiga fudud. Marka beentaadu waa been isa saar ah oo kugu qarxaysa. Marka labadaas siyood darteed waxa aad meesha ka soo saartay xaaraan weeye, iyo inaad dadka halkaa geyso. Way ibtiloobeen dadkii, waa lagu ibtiloobay un mooyaane diin looma eego. Ruuxa dumarkee tilmaantay inay masaajidka joogto, kol haddii lagugu eedaamay ajrigii 25-ka darajo ahaa, si aad u hesho la tuko jamaca, ila intii horeba waad fadhiday. Haddiise ay dhacdo inaad iska tagtood gurigaaga ku tukato, la mid ma ihid rag oo way kaaga ansaxaysaa, dhib ma jiro, salaadaadii waxba nuqsaani kuma imanin. Nin kale meherad baan joogaa, dadkan ka qaadaa lacag shilina anigoo raydkii in ka sarraysa ugu sheegaya, hadhow markaan beddelana meheraddii inteedii siiyo waxbaa ka soo baxa, waxaa ka soo baxay ka meheradunbaa leh. Su-aasheennii hore aanay ku jirtayba. Kol haddii aad dadkii uga qaadday intaa oo tidhi dollarku wuxuu marayaa 7,000, 6,800na aad ku beddeshay, qofkii wuu kaa iibsaday isagu, laakiin dee ciddaad u iibsayay ahayd kii meheradda lahaa buu ahaa. Waa haddii meheradda qof kale uu leeyahay, hadduu isagu leeyahayna dee khalaas way dhan tahay. Markaas adigu waxaad dhexda ka qaadan karto oo aad odhan karto sarifka anigaa dallacay oo inta siyaadada anaa leh, ka meheradabna dollarkaagii waad haysataa, ma jiro. Horeynu usoo sheegnay qofka alaabtiisa wixii ka soo baxay iyo sarifkiisa isagaa iska leh. Taana caynkaasaynu kusoo koobaynaa. Ducadana dhammaanteen waynu wada baahannahay. Addoonkuna waxaynu xusuusin lahayn in Ilaahay iyo addoonka cidi uma dhaxayso, xidhiidhkeennu waa toos weeye. Udcuunii astajib lakum buu Ilahay yidhi, aniga ee barya anaa idin aqbalaya. Haddiise walaalka aad ka codsataa tidhaa ii ducee, waa waarid in loo duceeyo, waanay fiican tahay. Dhammaanteenna waa ku wada ducaysanaynaa. Ilaahuw dembigayaga dhaaf, kii waalidkeenna dhaaf, Inta bukaanka ka cabanaysa Allow ka dulqaad cudurka, inta ka cabanaysa Ilaahw caafimaad ugu bedel, Ilaahw caafimaad sii. Soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo qiyaamka iyo qur-aankana Ilaahw naga aqbal. Wixii mushkiladaynu tabayna dhammaantaya Ilaahayow naga dulqaad. Dadka muslimiinta ana Ilaahayow ducada u aqbalo, cisi iyo sharaf sii, cadowgoodana Ilaahayow uga hiili. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim, wasubxaana rabbika.